Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran Mimirqan Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 4 ee manhajka cusub oo idinka imaanaya MK Channel. Soo gudbiyey waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterka afraad ee la magac baxay Reflection of Light. Waxaan kasoo hadalnay dhowr qeybood ayaan kaga soo hadalnay markaa: reflection of light on a plane surface, image formed a plane mirror, iyo sidoo kale reflection of light a curved surface ayaan kaga hadalnay. Maanta waxaynu maraynaa graphical construction of image formed spherical mirror. Mirrorska maadaama aynu soo qaybin, spherical mirrorska aynu soo qaybin laba nooc, nooc loo yaqaano convex iyo nooc loo yaqaano concave. Maanta waxaan rabnaa marka anagoo isticmaalayna graphically, sawiraad ku sameynayno, object meel aan dhigayno, sidaa aweed marka aynu ku muujinayno marka qaab graphically ah. Graphical construction of image formed in a spherical mirrorska aan ku horumarno horta marka hore concave mirror. Concave mirrorka intaan ku horumarin, waxaan marka hore rabnaa marka sawiraadda intaanan galinba rules, sharciyaad waxaa jira markaasi loo isticmaalayo sawir ahaan markaa sawiraysa, drawing aa sameynayso. Before we proceed the draw image by ray diagram, anagoon isticmaalin ka hor inaan sawirin in concave mirrorka hadda aan rabno inaan marno, let us know ama learn waa inaan marna marka hore waa afar rule oo sida sawirka loo sawirayo, drawingka loogu sameynayo, afartaa rule. Hadhow marka adiga laba rule ama saddex, inta badan laba xabaa la isticmaalaa. Adiga marka labadaa rabtaa markaas isticmaali kartaa. So afarta rule marka maxay kala yihiin? Hadda waxaan marayna waa concave mirror. Si guud ahaan haddii aan rogaal celin aan sameyno, spherical mirrorka ilaa laba nooc ayaan u qaybinay: noocna loo yaqaano concave oo mirrors ah, oo qeybta reflection ka dhexeysa waa qeybta godan ee gudaha ah, halka midka kale oo aan qaadanayno oo ahna convex mirrorka, isagana qeybta tuurta ah ee markaasi reflectionka ka dhexeyso. Marka hadda waxaan rabnaa marka anagoo ku horumarayna concave mirrorka, weliba aan baranayna four ruleska ee aan drawing ku sameyn doono imageka ama ray diagrams of concave mirrorka. Okay, ruleka koowaad horta marka hore waan isla ognahay in concave mirrorka qaabkan uu u yaalo. Sidaa awgeed linekaasna aan u naqaano line loo yaqaano principal axiska, pointigaasina u naqaano F, aan usoo gaabino focuska ah ama principal focuska. Si lamid ahna pointigan aan u naqaano center of curvature, halka pointigaasna uu yahay oo ah waa polekii oo B ah. Okay, anaga hadda ujeedkeena wuxuu yahay inaan sawirno in objectiga meel aan dhigno. So objectigaas haddii meel aan dhigno, falaaraan kasoo bixin doonaa ilaa iyo laba falaar ama saddex falaar ama laba falaar ugu yaraan, meesha ugu badanba laba falaaraan ka dhigi karnaa, si aan u fahna marka hadhow aysan falaaruhu ay isku qasmin. So falaarahaasi reflectionka marka ay sameynayaan, hadba waxaan u adeegsan doonaa four rules. Ruleka koowaad ayaan ku hormari doono wuxuu leeyahay haddii falaar ilays aan kasoo bixino shayga markaasi meel aan dhignay, hadduu falaar ilays ka imaado, falaartaas ilayskana ee parallel ee la noqoto, yacni barbar socod ee la noqoto principal axiska, ay markaas kadibna ay ku dhacdo miraayadda, noqodka kadib waxay soo mareysaa bartaas loo yaqaana focuska. Aan ku celiyo. Waxaan dhahnay haddii falaar ilayskii ee aan objectiga kasoo qaadnay ee miraayadda aan ku dhafano, laakiin falaartaasi ay parallel la tahay principal axiska, noqodkeeda waxay kusoo laabanaysaa ama ay soo mareysaa focuska. Taa micnaheeda waxaa laga diidayaa inaa falaarle iska soo bixiso, iska celisa leebis, falaarle soo bixiso, iska soo celisa haddana. Waa mid walbo wuxuu leeyahay marka ujeed iyo weliba rule ayuu leeyahay. Falaartii aa soo bixisay ee incident rayga ahaa ee ku dhacay marka miraayadda, haddii ay parallel la noqoto, parallel yacni barbar socod haddii la noqoto, oo parallel principal axiska qaab noocaas ah, haddii iyadana sidoo kale parallel ay la noqoto, taas markii ay ku dhacdo miraayadda, striking ay ku dhacdo ama incident ay ku noqoto, noqodka kadib, reflected kadib, waxay soo mareysaa marka falaarta ama pointigaas loo yaqaano focuska. Falaartan hadda ku dhacdo incident rayga ah ee parallel la ah principal axiska, noqodkeeda waxa ay soo mareysaa focuska. Waa ruleka Koowaad koley ruleska haddii aad kala hormariso kow, laba, saddex, haddaa kala hormariso, wax dhibaato ma keenayso, laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaa ogaataa haddii falaarta incidentigaagu uu parallel la yahay principal axiska, noqodka inuu soo marayo focuska inuu soo marayo. That's point. Waayahay, pointiga kale aan rabno inaan ogaano hadda kan waa ruleka, rule aan ogaano waay. Rulekaas maxaa waaye? Rule one waxaan dhahnay haddii falaarta aan soo bixinay, yacni ujeedka anaga markaas hadhow isticmaalidda iyo choiceka anaga iska leh objectiga. Haddii aan rabno kana isticmaali karaa rule one. Haddaa isticmaalo, waa inaan qaybtaa martaa oo falaartii incidentiga ah noqodkeeda waa inay focus ka soo martaa. Okay, haddii falaartii aan rabno inaan kasoo bixino objectigii ee aan sawireynay aan helno, inaan imagekiisa aan helno, so waxaan leenahay marka haddii markaana waa ray passing. Tusaalahan, haddii ay falaar ileyskii aan kasoo baxinay ama incident noo ah ay soo marto focuska cagsigeeda, haddaa waxay ahayd parallel, waxay leeahayd principal axiska, noqodka focuska ii soo maraysay. Markaan focuskii ab marsiinaba, miraayadda markay ku dhacda kadib, noqodkeeda waxay parallel la noqonaysaa principal axiska. Labadaa qodob waa iska agdhow yihiin, waana cagsi isku yihiin. Kii hore wuxuu ahaa principal axiska haddee parallel la tahay, noqodkeeda focuska ayuu soo marayaa. Kana muxuu yahay? Haddii focuska uu soo maro, noqodkeeda parallel ayuu la noqonayaa principal axiska. Focuskii ayaan soo marsiinay. Falaartan waa falaar incident ayna kasoo qaadnay objectigii ee aan rabno inaan imagekiisa helnaa. Objectigaasi markaa falaarta kasoo qaadnay incidentiga miraayada ku dhacda soona martay focuska, waxay parallel la noqonaysaa principal axiska. Taani waa point kale. Hadhow marka labada tusaale ahaan inaa isticmaal labadooda haddaa isticmaasho, hadhow labada meel oo reflectionka rayga ay ku kulmaan ayaa imagekaaga uu ka samaysmaya. Marka kan koowaad maxaan dhahnay? Haddii parallel uu leeyahay principal axiska, noqodka kadib focuska ayuu soo marayaa. Haddii focuska uu soo maro, noqodka kadib parallel ayuu la noqonayaa principal axiska. Waaya, ruleka kale ee saddexaad ee aan rabno markaa inaan u adeegsano hadhowna markaan rabno inaan shaqeyno ama aan sawirayno, mid kuwa aan doorbideena inay ka mid noqoto ama aysan ka mid noqonin, laakiin marka hore waa inaan ogaanaa inay jirto. Ruleka saddexaad wuxuu leeyahay haddii incident rayga obliquely ay falaarta soo dhaceysa, haddii ay si jaranjeera ay ugu dhacdo principal axiska iyadoo ku wajahan poleka, yacni polekay ku dhacaysaa si la mid ah, waxayna soo celinaysaa mid la mid ah obliquely oo jaranjeer la mid ah jaranjeerkii marka hore ee incident ahaan ay ugu imaaday ayay markaasi ku celinaysaa. Meeshaas waxaa la xalaaleysanaa, hore waxaan uga soo hadalnay isla cutubkan casharada ka horeeyay, wax ay inay jiraan rules of reflectionka oo ahaa in incident rayga iyo angle of incidentiga inay la mid tahay angle of reflectionka, angle of reflection inay la mid tahay. Yacni qaacidadaasa markaasi ama rulekaas ama lawgaas ayaa markaasi xalaaleysanayna. Sidee? Incident rayga haddii obliquely si jaranjara ugu imaado isagoo ku wajahan poleka, si obliquely ayuu markaasi kusoo noqonaya. Das marka waxaan sameynayna marka anglekani oo angle of incidentiga iyo angle of reflectionka waa isku mid oo waa equal ayay noqonayaan. Ruleka ugu dambe aan ku celiyo. Ruleka koowaad waxaan dhahnaa hadduu parallel leeyahay principal axiska, noqodka kadib waxa uu soo marayaa focuska. Haddii uu focuska soo maro, noqodka kadib parallel ayuu la noqonayaa principal axiska. Haddii si jaranjeera uu poleka ku dhaco, si jaranjeera ayuu reflection uu kusoo sameynayaa. Marka ugu dambeyn, haddii aanu marsiino a light traveling passing a right ray ama falaar ilays, haddii uu soo maro center of curvature oo C ah, noqodkeeda kadib is reflected back, waxay ku laabanaysaa through a point of C, isla C ayay ku laabanaysaa marka ay soo marto C. Waa incident rayga inta soo martay center of curvature. Si lamid ah noqodka kadibna waxay ku laabanaysaa isla C ayay ku laabanaysaa. Okay, taa waa afartaa ayaa mid laba ka mid ah isticmaali doona mar walba oo aan sawirayno graafka ama wax loo yaqaano graphically construction of image format, khaasatan concave mirrorka. Convexkana waan gaari doonaa sida loo sawirayaba. Waayahay, waxaan dhahnay kan koowaad waa qeybtii aan soo sheegnay. Kanna waxaan dhahnay waa centerkii. Markuu soo maro, isla centerkii ayuu ku laabanayaa. Waaya, hadda maxaa inoo xiga marka? Inagoo ruleskii fahnay oo ruleska mid walibay oo qaabkan noogu qoran yahay aynu fahnay, aan rabnaa marka inaan isticmaalno formation of image, sameysanka imagekii sameysmay qaabka uu ku sameysmayo inaan sawirno concave mirrorka, oo weliba anagoo geenayna marka different positions objectiga anagoo geenayna marka qeybo kala duwan anagoo geenayna. Waayahay, marka hore qeybaha kala duwan intaan geenin ka hor, waxaan diyaarsanaynaa qodobada ah horta position of object.
Sheyga xaguu yaalaa objectiga, sheyga image in laga hela la raba ee concave mirrorka hortiis la dhigaya xaguu yaalaa? Marka hore waa inaan ogaanaa oo waana la sheegi doonaa. Kadib markaan ogaano oo aan sameyno oo anagoo u adeegsanayno ruleski hadda aan soo marnay, imageka aan kasoo bixino incident rayga, miraayadda aan ku dhufano, kadibna noqodyo aan sameyno, noqodyadaas meesha ay ku kulmaana position of image ayuu noqonayaa. Marka waayahay, si lamid ah waxaan kaloo sheegi doonaa, marba haddii position of image aan sheegno, size of image ayaan sheegi doonaa marka, ama height of imageka. Ugu dambeyn nature nooca uu leeyahay. Afartan qodob haddii aan fahno si guud ahaana sawiraadka iyo weliba hadhowna waan fahmi karnaa. Afarta qodob muxuu yahay? Horta position of objectiga waa wax lagu siin doono inta badan oo lagu dhihi doono objectiga halkaas ayuu yaalaa. Soo saar imageka sameysmaya positionkiisa, sizeka imageka iyo natureka uu lahaanayo imageka. Maxaan ku sheegi karaa marka? Tusaale, position of imageka, horta imageka intuu yaalaa, 2 mitir inuu yaalo, horta inuu behind the mirror uu yaalo ama in front of mirror inuu yaalo position of imageka. Si lamid ahna position of imageka waxaan kaloo ku sheegi karnaa, masalan tusaale ahaan hadda waxay leedahay miraayadu, tusaalahaan ama concave hadda aan ka hadlayno, waxay leedahay focus ay leedahay, pole ay leedahay, principal, sidoo kale curvature ay leedahay. So marka positionka intuu yaalaa marka, yani behind the mirror haddii la dhaho waa miraayada gadaasheeda, in front haddii la dhaho waa miraayada horteeda. Okay, miraayada horteeda haddii la dhaho intuu yaalaa, ma F iyo C dhexdood muu yaalaa, F muu taagan yahay, C muu taagan yahay? Imageka positionkiisa waa kaa. Okay, sizeka marka, sizeka waxaan u fiirin doonaa position objectiga sizekiisa. Objectiga nala siin doono markii tusaale ahaan dhiruu leeyahay objectiga ama height uu leeyahay ama size uu leeyahay. Imagekii markaan helno oo meesha uu ku kulmay iyo positionkiisa markaan ogaano, waxaan isku fiirin doonaa sizekii objectigii hore oo nala siiyey iyo imageka hadda aan helnay sizekiisa. Haddii sizeka imageka, mar walba imageka fiirinaysaa, mar walba haddii imageka sizekiisa uu yar yahay, waxaan isticmaali doonaa ereyada ah diminished, highly diminished, oo ah wuu yaraaday, yacni objective markii loo fiiriyo imageka wuu yaraaday. Okay, anagoo haddana objective u fiirinayna, hadduu imageka weyn yahay waxaan leenahay wuu weynaaday, oo ah enlarge ama magnified ama high enlarge inaan u sameyno. Hadduu aad ugu weyn yahay, highly enlarge ama larged inaan noqon oo aan dhahno magnified. Hadduu aad ugu weynin waxyar uu dhow yahayna waa enlarge aan leenahay. Okay, si lamid ah waxaan kaloo isticmaali karnaa same size. Waxaa loo yaqaana same size maxaa waaye? Markii objectigii iyo imagekii hal meel ay wada dhacaan, hal oo point, hal position ay wada dhacaan, size isku mid ahna ay leeyihiin, waxaan leenahay same size ayaan leenahay. Markaa sizekii qaabkaas ugu sheegaynaa. Positionka maxaan ku sheegi doonaa dhahne? Positionka waxaan dhahnay horta sheyga xaguu yaala, F C dhexdooda, C gadaashooda, meel oo aan la kasayn muu yaalaa? Okay, pole iyo F dhexdiis muu yaalaa? Intaba waan kaga hadli doonaa kaas positionka qaabkaas weeyaan imageka. Adiga waxaa magacaabi doonto oo aad sheegi doonto target ku ah waa imagekii. Position of object si guud ah waa lagu siin doonaa. Okay, mamar laakiin waxaa lagu dhihi doonaa position of image ayaa halkaas yaala, imageka halkaas yaala, objectiga xaguu yaalay? Waa su-aal markaasi puzzle kugu noqon karta. Waa inaad fahantaa marka mar walbo oo aad isticmaalayso, waa inaad fahmi kartaa marka sawiraad iyo wixii lamid ahay. Sizeka marka saasaa u sheegi doonaa. Natureka ayaa noo soo haray. Naturekaasi waa iska fudud yahay, laba keliya kala dorobiraysaa, ama yacni real y iyo virtual y. Waxaan kasoo hadalnay imageka samaysmaya inuu noqon karo mid real ah oo sawir markaa real ah iyo mid virtual oo beenaad ah. Okay, haddii real aad doorbido, real markaad dhahdo, realkii waxaa raaci doona wax loo yaqaan inverted ayaa raaci doona. Inverted maxaa waaye? Waa mid rogan, yacni markaasi qaliban oo aan toosnayn oo taagnayn. Haddii virtual aad dhahdo, beeneed aad dhahdana, waa mid markaasi oo virtual naqan, virtual ah oo naqanaya marka erect naqanaya ama mid taagan naqanaya marka. Okay, intaas hadda markaas kaga hadli doonaa. Okay, hadda waxaan sheegi doonaa horta positionka image. Waxaan ku gudbaynaa position of objectiga ayaan sheegi doonaa marka hore, kadibna sawir markaa sameyno kadib waxaan go-aan ka gaari doonaa position of imagekiisa, sizekiisa iyo naturekiisa. La socod waan. Okay, miraayaddoota waa ka oo miraayadii aan naqaanay oo concave mirror ah oo polekii ahaa, focuska lahayd, center of curvature lahaa. Objectigii intuu yaalaa? Okay, at infinite ayuu yaalaa objectiga, meel aan la aqoon oo.
Oo markaas infinite ah. Ogow, at infinite markuu yaalo objectiga, hadda buugga wuxuu qorayaa laba yani kiis ah haddii falaaraha aad kasoo bixinaysid uu parallel leeyahay principal axiska iyo kiis ah hadduusan parallel leeyahayn, maxaa samaysmaya? Yani maxay ku kala duwan yihiin? Intaas markaasi labadaas kiis uu leeyahay markuu taagan yahay infinite-ka, laakiin kiisaska kale yani labada dhinac bada u isticmaasho waa isku mid uun. Okay, at infinite uu yaalaa lalahay, rayska ka imaanaya from objectiga ka imaanaya parallel wuxuu leeyahay the principal axis. Okay, laba falaar ama saddex falaar ama afar falaar aan ka sameyna, laakiin maadaama kiiskan uu yahay kiis yani special ah, so parallel waaye, marna parallel usan lahayn. Okay, iyadoo parallel ah markaan sameyno, ogsoonow maxaan dhahnay? Ruleka waxaan qaadanay oo parallelka principal axiska hadduu parallel leeyahay falaarta ilayska ee kasoo baxda objectiga. Hadda markaan infinite waa infinite, yani waa meel positionkiisa aan la garanayn oo infinite ah oo xadkiisa aan la ogeyn. So noqodka kadib waxaan dhahnay intuu soo maraya focuska ayuu soo maraya. Noqod kadib focuska ayay soo marayaan. Okay, noqodyada falaaraha noqoday xagee ku kulmeen marka? Isla focuskaas, point of focuskaas ay ku kulmeen. Halkaas ayaa imagekii ka samaysmay. Marka falaaraha soo laabtay barta ay ku kulmaan, bartaas waa barta imageka ka samaysmay. Okay, anagoo marka sizeka marka waxaan u fiirin doonaa principal axiska qaybta hoose, ilan imageka mar walba principal axiska markuuba miraayada horteeda uu ka samaysmayo, principal hoostiisa ayuu ka samaysmayaa, kor kama samaysmayo. Mar walba kor waxaa saaran objectiga ayaa la saaraa. Okay, laakiin haddii virtual noqoto oo gadaal uu ka samaysmayo, kor ayuu ka samaysmayaa, maadaama virtual uu yahay, uu taagan yahay. Mar walba uu qaliban yahay waxaa ku fahmi kartaa, ama uu rogan yahay waxaa ku fahmi kartaa principal axiska uu ka hooseeyaa mar waliba, always yani. Hadda fiiri, hadda waxaa rabnaa marka position of image, intuu imageka yaalaa. Imageka hadda wuxuu taagan yahay at the focus, principal focuska ayuu taagan yahay, waana in front principal focuska, weliba in front of mirrorka oo miraayada horteeda ah principal focuska ayuu taagan yahay. Waayahay, si lamid ah sizekiisa muxuu noqday marka? Sizekiisa markii loo fiiriyo hadda tusaalahan, hadda kan midkan infiniteka tusaale intuu yaalaa tusaale. Okay, intaas waaye oo tusaale oo marka aan fiirino objectigii intaasuu yaalaa oo falaarta kasoo baxday. Okay, oo falaaraha kasoo baxeen. Waayahay, objectigaas falaaraha kasoo baxay marka loo fiiriyo dhererka midkani, hadda midkan sida yani falaartan camal u taagan tahay, ma la facyahay? Waa maya. Yaa yar marka? This image ayaa yar. So waa highly diminished, waa marka diminished to the point weliba bartaas ayay barta dhibicda ah ayay leegtahay. Barta dhibicda marka iyo midkan hadda yaa dheer oo weyn oo size ah? Kana size weyn. Sida awgeed marka kana aad uu yaryahay, diminished waa oo to point oo bar ahaan uu markaas ugu yaryahay. Natureka marka, natureka maxaan dhahnay? Laba midkood aan dhahnay, waa real ama virtual. Mar walbo real tahay micnaheeda maxaa waaye? Waa mar walbo imageka uu ka samaysmo in frontiga. Imageka hadduu in frontiga of mirror uu ka samaysmo meesha, ama tusaale si kale aan u dhahno, meesha objectiga uu yaalo hadduu imagekan ka samaysmo dhinaca objectiga, yani dhinacan waa dhinaca objectiga, hadduu dhinacan ka samaysmo lahaa dhinac kale oo imageka noqon lahaa soomaan. Dhinaca objectigaba hadduu ka samaysmo waa real waaye, real kastana waa inverted waaye. Haddii dhinaca kale uusan imageka objectiga ahayn uu ka samaysmo, taasi virtual waa. Marka virtualna waxaa raaci doona erect raaci doona. Hadda ii fiir marka, objectiga iyo imageka isku dhinac hadday yihiin waa real, kala dhinac hadday yihiin waa virtual. Hadda waa isku dhinac soomaan? Ha, waa real. Waa realna maxaa raaci doono? Inverted ayaa raaci doona, waana real and inverted. Waa warka saasoo kusoo koobaynaa, the image is real and inverted weeyaan. Okay, tani waa marka ay parallel la tahay principal axiska, laakiin haddii aysan parallel la ahayn maxaa sameynayna? Masalan tusaale ahaan waa infinite oo weli yaalaa, laakiin parallel lama ahan. Ogow, hadduusan parallel la ahayn laba qaab ayaa, saddex qaab ay noqon lahayd, saddex qaab lee waay. Ama isagoo jaranjeer ah boolka inuu ku dhaco, si jaranjeera uu kusoo laabto waa mid. Isagoo markaasi soo maraya focuska inuu kasoo laabto isagoo parallel ah principal axis waa mid. Isagoo soo marayo center of curvature haddana ku laabanaya center of curvature asin sidoo kale mid kale ayuu ahaa. Okay, hadda waxaa marsiina focuska. Focuska haddaan marsiina micnaheeda maxaa waaye? Waa principal axiska ayuu parallel noqonayaa. Sidoo kale waxaan soo marsiinay center of curvature, si lamid ah wuxuu ku laabanaya center of curvature pointiga hadda intuu ku dhamaado marka. So hadda waxaan fahmi karnaa marka positionkiisu waa focal plane, focal planekii aan sheegaynay oo yani markaasi uu markaasi right angle uu la sameynayo, right angle uu la sameynayo principal axiska.
Ayaan sameynaynayaa wuxuu noqonaya marka inuu ku samaysmay marka imagekii ama focal planekii inuu ku samaysmay, positionkiisuna uu yahay position of imageka halkaas uu yahay in the focal plane, weliba in front of concave mirror. Sizekiisa fiir marka, sizeka markii loo fiiriyo infinite uu yaalaa. Hadda tusaalahaan inta uu kasoo baxa la masalan intaan uu noqon karaa oo ilaa iyo inta ayuu noqon karaa. Marka yaa weyn marka labadooda? Weli objectigii yaa weyn, objectigii ayaa weyn. Mar hadduu infinite objectiga uu taagan yahay, objectiga ayaa weyn. Highly diminished waay. Marka imagekii soo baxay waa highly diminished, wuxuu ka yaryahay, aad ugu yaryahay objectiga, aad ugu yaryahay. Natureka ii sheegay marka, natureka muxuu yahay? In front miya? Dabcan yes. Okay, in imagekii iyo objectigii hal meel may wada dhaceen? Dabcan yes, hal dhinac ayay wada yaalaan. So waa real iyo inverted weeyaan. Imageku waa real waana inverted weeyaan. Okay, kiiskaasi oo infiniteka ah labadaa qaab ayuu noqon karaa, ama iyadoo parallel inaan ku keenno ama iyadoo not parallel inaan ku keenno. Waayahay, positionkii yaan bedelanaynaa. Markaan positionkii waxaan ka dhigaynaa beyond the center of curvature, not infinite. Marka infinite ma ahan, beyond of curvature, yani center of curvatureka dhinaciisa, gadaashiisa yani uu markaan jiraa. Infiniteka horta center of curvature dhinac gadaashiisa loo jiray, laakiin mara waxa waaye waa xad aan la ogeyn uu ahaa, laakiin hadda waa lagu muujinaya. Yani xadkaas waxaa lagu leeyahay marka meeshaas uu taagan yahay center of curvatureka uu dhab yahay, gadaashiisa uu taagan yahay. Infinite ma aha, not infinity, infinite ma aha. Marka objectigii halkaas ayuu yaalaa. Objectiga markuu halkaasi taagan yahay, waxaan dhahnay afartii rules mid ka mid ah, laba ka mid ah ayaan kasoo qaadan doonaa oo markaasi aan isleenahay iyagaa nagu habboon oo adigaa doorbidaysa marka afarta rule. Laakiin marka hore waa inaa afarta rule aa fahansan tahay, qirsan tahay, weliba aa xifdisan tahay, fahansan tahay weliba. Falaartan oo parallelka aan isticmaalo waana ruleka koowaad oo ah haddii parallel ee la tahay principal axiska, maxaa la sameynaa? Noqodka waxay soo dhex maraysaa wax loo yaqaano focuska ayay soo maraysaa. Hal falaar le sameynay. Hadda ma dhihi karno imagekiyaa sameysmay, ma dhihi karno, sababtoo ah falaar kale inay ileen laba oo falaar soo noqday bar ay ku kulmaan, kaasaa dhihi karnaa imagekiyaa sameysmay, meeshaasuu ka samaysmay. Hadda hal falaar le haddaa samays kan haddaa dhahdo rulekii le bis cadeynaysaa, bis rulekii le taaganta oo koowaad, ruleka one oo ah in falaar ileesoo parallel ah ee ku dhacdo mirrorka, waxay principal focuska ay soo maraysaa iyadoo markaas reflection ku ah ama reflect ku ah. Kaas le waa rulekii. Laakiin hadda adiga sawir waxaa samaynaysaa in objectiga uu yaalo beyond c, c gadaasheed inuu yaalo. So midka kale oo aan isticmaalno ah ruleka kale ee xigaya cagsiga asiga ku ahaa, principal focuska ayaan soo marsiinay inagoo markaasi noqodkiisa uu noqonayo marka mid parallel ah principal axiska. Okay, hadda imageka intuu ka samaysmay, labadii kulantay waa ka bartaas ayuu ka samaysmay imagekii. Waayahay, hadda waxaa inoo dhiman marka position of image. Imageka intuu yaalaa? Horta marka hore warka haddii badsanayso macaysanaysid, waa inaad dhahdaa horta wuxuu yaalaa in front of concave mirror, concave mirror hortiis ayuu yaalaa. Yani warka inaad badsata rabtaa soomaan ha, concave mirror hortiis ayuu yaalaa. Position of imageka weli sii socotaay ah. Maxaa sii dhihi kartaa marka? Yuu dhexeeya marka hadda intuu yaalaa yuu hadda ma dhihi kartid F gadaashiisuu yaalaa, lianna F na haddana wax kale xaraf kale ka dambeeya soomaan. So waxaan leenahay marka F iyo C dhexdooda ayuu markaasi dhacay objectiga. Imageka wuxuu ka samaysmay C and F oo center of curvature iyo focuska dhexdooda ayuu markaasi ayuu u dhexeeyaa markaasi. Yani hadduu kan uu dhow yahay ama kan uu dhow yahay micno ma samaynayso, keliyahood marka hore labadooda uu dhexeeya soomaan. Dabcan saas waay. So in front of concave mirror, wuxuuna ka samaysmayaa concave mirrorka hortiisa ayuu ka samaysmayaa. Waayahay, sizekii aa noo soo haray. Marka sizekii markaa fiiriso objectiga iyo imagekii samaysmay, labadooda kee baa weyn? Objectigaa weyn. Micnaheeda waxay tahay ana imagekan ka hadlaynaa soomaan, size of imagekan ka hadlaynaa. Sizekii of imagekii wuu ka yaraaday marka objectii siduu ahaa maahine wuu kasii yaraaday. Mar hadduu kasii yaraaday muxuu noqonaya marka? Diminished. Diminished ayuu noqonaya ama small, diminished ama small. Naturekii ii fiir marka. Natureka maxaa waaye? Natureka maxaan haysanaya dhanay keyga ah ama furaha ah? Haddii hal meel ay wada dhacaan waa real, haddii laba dhinac kala duwan ay dhacaanna waa virtual. Okay, hal dhinac ay wada dhaceen, one side, leftiga ay wada dhaceen dhammaantood. Objectigii waa ka, imagekiina sidoo kale waa ka. So waa real waana inverted weeyaan, waa real waana inverted weeyaan. Ogsanow saddex case oo weliba position of object aan kala bedelnay, imageku waxay dhacday Hal meel ay wada dhaceen asiga objectiga, real iyo image inverted ayay noqdeen. Bal aan sii fiirino marka inay dhammaantooda real ay sameynayso ama inay virtual ay kuwa ah ku jiraan. Okay, positionka aan bedelano. Hadda positionka wuxuu inoo yaalay C gadaasheeda, beyond C, center of curvature gadaashiisa ayuu inoo yaalay. Okay, center of curvatureka markaan dhigaynaa marka at the center of curvature of the concave mirror. Center of curvature markaan dhigno, falaarihii aan isticmaali doonaa, midan oo ah parallelka midka ah iyadoo noqodkeeda soo maraysa focuska, iyo midka focuska ah oo maraysa noqodkeedna parallel la ah waxa loo yaqaano principal axiska. Imageki sameysmaa fiirma. Okay, hadday waxaan xan ahaan u dhignay haddii horta waa isku meeshii ay wada dhaceen, same size ay wada dhaceen, oo imagekii wuxuu dhacay marka center of curvature, weliba concave mirror hortiisa ayuu dhacay oo mirrorka hortiisa. Waxaan xan ahaan u dhiibnay haddii same oo position ay dhacaan, laa shaki same size waaye, waa position isku mid haddii dhacaan, waa sizekoodana waa isku mid, ama concave ha ahaado ama convex ha ahaado. Waayahay, same size waaye of the object, waa objectiga same size waaye, sizekooda waa isku mid. Okay, naturekana, natureki waa weli furihii aan haysanaa oo ah isku meel hadday dhacaan ama hal dhinac ay ku samaysmaan, waa real haddana inverted ah, waa mid real ah haddana inverted ah. Positionka aan bedelano. Positionka markaan waxaan kusoo dhaweyn doonaa labadaana udhexaysiin doonaa, center of curvature and focuska ayaan udhexaysiin doonaa. Waaya, falaartii ayaan bixinay. Falaartaa markaan bixinay oo parallel ah, waxaan soo marsiinay marka focuskii noqodka, waa tii rulekii uu ahaa. Okay, haddana focuskii ayaan soo marsiinay. Labadan waxaa u isticmaala waxay tahay way ka fudud yihiin kuwa kale marka loo fiiriyo. Okay, adigana waxaan jeclaan lahaa marka kuwa kale inaa baroweyso inay isla imaadaan waa qasab. Barta ay ku kulmeen waa halka bartaas ah. Okay, image ayaa meeshaas ka samaysmay. Okay, hadda waxaa rabaa marka objectigii meeshaas noogu samaysnaa iyo objectigii meeshaa noo taagnaa iyo imagekii, labadooda kee baa size weyn? Imageka ayaa size weyn. Yes, imagekii ayaa size weyn. Markaan imagekii ayaa sizekiisu weynaaday. Hadduu image sizekiisu weynaaday, horta marka hore positionka aan sheegno. Positionka intuu yaalaa? C gadaasheeda, beyond C ayuu yaalaa. So the image is formed, image wuxuu ka samaysmay beyond the center of curvature ayuu ka samaysmay, weliba ah concave mirror hortiisa. Sizekiisana mar hadduu ka weyn yahay, maxaan isticmaalayna dhahnay? Ama diminished ama enlarge. Hadduu yar yahay oo imageka yar yahay, diminished aan isticmaalayna. Hadduu imageka uu weyn yahay, enlarge ayaan isticmaalayna ama magnified, uu weynaaday, yacni imageka uu weynaanaya. Meeshan xan yaraa jirto oo ah hadday imagekii infinite ahaa, objectigii infinite uu yaalay, imagekii wuu yaraa. Haddana objectigii waan soo dhaweynay, imagekii wax yar oo pointigii wuu kasii weynaaday. Imagekii miraayadda ayaan objectigii miraayadda ayaan usii dhaweynay, imagekii wuu sii weynaanayaa. Okay, labada kale noo dhiman micnaheeda waxay noqonaysaa ama kuwa kale noo dhiman haddii aan kusii dhaweyno, kusii dhaweyno, imagekana waa weynaanayaa. Xantaas noo sii haya. Okay, natureka maxay tahay marka? Natureka wuxuu yahay, bal hal dhinac ma isla mareen? Yes, hal dhinac ay mareen. Haddii hal dhinac mareen, maxaa marka? Real and inverted weeyaan. Waa yahay, positionkii ayaan bedelinaa. Markaan C iyo F ga dhexdoodu ahaa, markaan F aan dhex dhiganaa, focuskuu yaalaa objectigii. Focuska hadduu yaalo objectigii, wixii aan isticmaalnay ruleka koowaad, isla focuskii ayaan soo marsiinay. Rulekan markaan ruleka oo yacni focuskii lasoo marsiinayo parallel noqonayo markaan ma isticmaali karno, maadaama una waa adag tahay. Sida aweed waxaan isticmaalaynaa center of curvatureki anigoo soo marsiinayna. Center of curvature haddii aan marsiino, maxaa lalahay? Sidiisa ayuu kusoo laabanayaa. Okay, center of curvatureka marka waxaan fiirinayna marka hadda imagekii labadan meel oo ku kulmeen hadda ma jiraan. Sidaa awgeed, maadaama aysan ku kulmin, waxay noqonaysaa marka haddii aan sii wadno oo sii wadno oo sii wadno, kan aan sii wadno, sii wadno ama sii dheereyno, xitaa bar un inay ku kulmayaan. So marka bartoodana ma cayimna. Horta positionka maxaa waa marka? Mar haddii bartooda ay cayimneen, tii hadday objectiga positionkiisa haddaysan cayimneen, maxaa u qaadanayna? Infinite. Haddii imageka positionkiisa hadduusan cayimneen, asigana maxaa dhehnaa? Waa infinite ayuu yaalaa. Marka imageka wuxuu ka samaysmaa infinite, laakiin miraayadda horteeda ayuu ka samaysmayaa. Marka waayahay, sizeka marka, size of image muxuu yahay? Haddii imagekan tusaale ahaan uu meel kale ka samaysma, xitaa isagoo rogan ayuu markaasi samaysmayaa, oo markaa oo Yani principal axiska intuu ka fog yahay uu sizekiisana lamid yahay. So maxaa leenahay marka? Horena oo soo sheegnay, mar walbo objectiga aan kusii dhaweyno imageka, objectiga aan kusii dhaweyno miraayadda, imageka waa uu sii weynaanaya. Marka highly enlarge waa weliba oo magnified ama highly magnified ah, aad ugu weynaana. Marka in frontiga oo dhacay soman ama hal dhinac isla dhaceen, waa real and inverted weeyaan. Waayahay, waxay noo xiga maxay tahay marka? Waa kiis kale oo ah in imageku ama position of objectiga markaan uu yaalo focuska iyo pole. Focuska iyo pole ayaan dhignay. Waayahay, focuska iyo pole ayaan dhignay. Waayahay, maxaan sameynaa marka? Haddii markaasi si parallel ah aan ugu dhufano, wuxuu kusoo laabanaya marka wax loo yaqaano isagoo soo maraya focuska, center of curvatureki aan marsiinay, isla center of curvatureka ayuu markaasi uu kusoo laabanaya. Ogsoonow, haddii linekan aan wadno, kan aan wadno, weligood isma taabanayaan. Laakiin waxay u muuqataa marka dhinacan haddii aan ka waano xalkii, dhinacna xalka ka raadinayna. Marka waxay u muuqataa marka in falaartani ee diverge ee kasoo noqotay ama labadana ee divergent ay ku noqotay bartaas inay ka imaadeen, bartaas inay ka imaadeen. Haddaba bartaas ay ka imaadeen ay ku kulmeen ayaa waxaa ka samaysmaya marka imagekii ayaan ka samaysmaya. Haddaba marka waxaa rabnaa marka position of imageka. Position of image ayaa markaan baadigoobi doonaa. Position of imageka markaan wuxuu yaalaa beyond, yani mirrorka ayuu yaalaa, mirrorka gadaashiis. The image is formed, image wuxuu ka samaysan behind the mirror, mirrorka gadaashiis ayuu ka samaysmay. Sizeka markaa fiiriso, objectiga sizekiisa iyo imageka sizekiisa, kee baa weyn? Imageka sizekiisa ayaa weyn. So waa enlarge weeyaan. Horna waa usoo sheegnay, mar walbo aad kusoo dhawaato miraayadda waa mar walbo imageka uu weynaanayo, mar walbo miraayadda aad kasii fogaatana waa mar walbo imageka uu yaraanayo, ilaa uu ka noqdo marka point, diminished to point. Nature markaan misbedelay mise real oo weli noo yahay? Okay, hal dhinac ma isla dhaceen mise laba dhinac? Laba dhinac kala duwan. Mar hadday laba dhinac kala duwan ay dhacdo, marka the image is virtual, imageku waa virtual aan erect, weliba mid taagan waayo oo hadda aanan ahayn mid markaasi rogan. Roganaanshaha keliya waxay ku samaysmaysaa marka hal dhinac markay maraan, weliba ah oo concave mirrorka aan ka hadlayna. Marka waayahay, aan kusoo gabagabayna marka concave mirrorka summary ahaan jadwalkani. Haddii uu focuska ama uu dhaco winston focuska uu taagan yahay ama between pole and f oo mid hadda ugu dambeysa ah, wuxuu ka samaysmi doonaa position of image wuxuu noqonayaa behind the mirror. Sizekiisa waa enlarge waay. Naturekan waa virtual iyo erect waay. Virtual hadduu yahay oo mid markaasi virtual oo beenaad ah, erect ayuu noqonaya. Marka haddii focuska uu taagan yahay, wuxuu ka samaysmayaa position of image infinity, highly enlarge waay, real iyo inverted waa sigana. Haddii F iyo C dhexdooda la dhigo, beyond C ayuu, C gadaasheeda oo ka samaysmayaa, enlarge waaye, real and inverted weeyaan. Halkiis bes keliya ayuu markaasi concave mirror uu ku yahay virtual and erect, kiiskee markii la dhigo inta udhexeysa pole iyo focuska. Laakiin focuska markii la dhigo waa infinite, between F and C markii la dhigana waa beyond C ayuu ka samaysmayaa, at C markii la dhigana waa C, isla C ayuu ku samaysmayaa, equal to object ayuu la mid yahay, waana real iyo inverted weeyaan. Qaybtan si toosa u xifdin kartaaba. Beyond C marka yaalana labadana axis ku ah. Haddii F e C dhexdooda la dhigo, beyond C ayuu ka samaysmayaa. Beyond C haddii la dhigana, F e C dhexdooda ayuu ka samaysmayaa, waana diminished, waana kana, laakiin enlarge weeyaan. At infinite markay taagan tahay, focuska ayuu ka samaysmaya ama plane, focal planeka ayuu ka samaysmaya. Haddii not parallel ay tahay, highly diminished waaye, waa real and inverted weeyaan. Waayahay, in graphic construction of image format spherical mirror ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan haddana baran doonaa convex mirror. Convex mirrorka iyo concave mirrorka waxyaabaha yarka ay ku kala duwan yihiin ayaan sheegi doonaa. Okay, convex mirrorka intaan asigana sidoo kale sawiraadiisa aan galin, asigana aan u sameyna marka four rules, afar rules oo si lamid ahi ruleskii aan hore usoo baranay concave mirrorka aan kusoo baranay. Ruleka koowaad wuxuu leeyahay sida concave mirrorka ama convex mirrorka uu ahaa, laakiin isigoo behind the mirrorka ayuu wuxuu ka lahaa focuskii iyo center of curvatureki. Waayahay, rayga soo maraya oo parallel la ah principal axiska ee convex mirrorka markaan ka hadlayna, reflectionka kadib waxay u muuqataa in diverge ay ka yimaadeen pointiga focuska oo center of curvature ku xiga ama convex mirrorka ka samaysmay focuskiisa ayay u muuqataa marka diverge inay markaasi kasoo firdhismeen. Okay, falaartan waa falaar parallel la ah principal axiska, Noqodka kadib waxay markaasi u muuqataa marka inay kasoo fadhiismatay ama divergent ka noqota marka principal focuska. Mar walba oo calaamad noocan a aragto, linekan ah hadda xanta sii hay, mar walba noocan a aragto, meeshaas waxaa laga hadli doonaa waa virtual wax ah, waa virtual wax beeneed, yani virtual ah. Okay, waa kaas, waa mid. Haddii falaar ilays oo markaas ka imaaday objectiga haddii ay kusoo dhacdo convex mirrorka, noqodaa sameyn doontaa. Noqodkaasna waxay divergent ay ka imaada marka point markaas appears ay u muuqataa inay divergent ay ka imaado marka pointigaas oo loo yaqaano principal focuska. Midka kale haddii aan sameyna si sidoo kale waa principal focuskaas ayuu ka imaanaya. Haddii oo falaartani markaasi noqoto tii hore focuskii markii concave aan ka hadlayn wuxuu ahaa hadduu parallel leeyahay, noqod kadib focuska ayay soo maraysa. Kana waxay u muuqataa inay ka imaado focuskii noqodkaasi. Waa kii hore focuska iyo noqodka waxay soo maraysa marka focuska. Kana haddii markaasi falaar ilays markaa ku wajahan marka wax loo yaqaano miraayadii, noqodkeeda waxay parallel noqonaysaa wax loo yaqaano principal axiska. Ogsano falaartii incident rayga ahaa after reflectionka intana sameysan, falaartaas incident rayga ahaa waxay u muuqataa marka in markaasi focuskaasi ay markaa ay kusii siqayso ama ay kusii noqonayso ama meeshaas ay sii aadayso, appears ay u muuqataa marka focuska inay sii aadayso. So haddii appears to focuskaas ay sii aadayso, noqodkeeda kadib waxay sameyn doontaa inay parallel noqoto focuska ama principal axiska. Waxayaan ku celino, haddii falaar ilayska uu ku dhaco miraayadda noqoto, waxay u muuqataa marka in divergent ay kasoo baxda marka focuska. Haddii falaar ilays markaasi kusoo dhacdo miraayadda convexiska noqodo ay noqoto ay parallel noqoto principal axiska, falaartaas incident rayga waxay u muuqataa marka inay soo martay focuskaasi ama focuskaasi inay dhex martay. Waayahay, ruleka saddexaad wuxuu leeyahay ray of light oo soo with travels, kaasoo ku travel garaysma ku safray along the center of curvatureka of convex mirrorka, noqodka kadib waxay ku laabanaysaa isla pathkii. Masalan, falaar ilays ayaa kusoo dhacay noqodka, waxay u muuqataa marka in markaasi center of curvatureka ay isla sidii ay ku laabanayso. Waa sidii hore, rulekii hore oo concaveka aan kaga hadlayn oo kaloo la mid yahay, laakiin markaan hadda meeshan waxaa ku jirta as a virtual ku jirta oo markaa oo falaaraha markaa oo yacni dotdotka ahi as a virtual ahaan markaas ugu taagan tahay. So ruleka ugu dambeeya waa haddii jaranjeer oo si jaranjeera ugu imaado, si jaranjeer ayuu ku laabanaya. Tani waa midaas. Afarta rule ayaan u adeegsan doonaa convex mirrorka marka aan sawirayno, in haddii falaar ilays ay kusoo dhacdo parallel la ah noqodkeeda inta sameynin, noqodkeeda waxay u muuqataa marka in focuska soo martay. Haddii focuska ay kusoo wajahan tahayna, waxay u muuqataa in focuska ay kasii baxayso, noqodkeedana parallel ee la tahay principal axiska. Si lamid ah marka ay curvatureka ay u muuqato marka inay martay, si lamid ahna waxayna ku laabanaysaa noqodkeeda isla curvaturekaas. Oblique hadduu ku imaadana, oblique ayuu markaasi ku noqonayaa. Okay, bal laba kiis bas keliya in loo isticmaali doonaa convex mirrorka, maadaama kiisaska inta badan haddii labadaas kiis markaa hore aan barano, yani sizeki of imagekii bas keliya meeshaasi inuu markaasi macquul aysan ku ahayn marka in bedelkaas uu ku samaysmayo oo u sabab ah marka objectigaas meesha la dhigi doono. Labadan kiis ayaan u adeegsan doonaa. Kiisna waa objectiga inaan dhigno infinityga, iyo kiis ah in objectiga aan dhigno infinity pole oo yani ama pole, infinityga pole, laakiin oo infinity ahayn, yani pole gadaashiisa keliya ah, open between infinity and pole ah. So marka hore aan ku hormarno imageka formed when object the infinite markuu yahay. This our mirror oo convex ah. Waxaan dhahnay marka imageka ama objectigan wuxuu yaalaa infinity ayuu yaalaa. Okay, falaar ilays oo waxaan aan ka soo baxinay oo parallel ah focuska ama principal axiska, noqodkeeda waxay laakiin u muuqataa la dhahay in focuskaasi ay divergent ay kasoo baxday. Okay, hal falaar keliya naguma filnaa karto, lianna hal falaar keliya waxay keliya caddaynaysaa in rulekaas bes keliya aa sheegtay. Okay, waxaan samayn doonaa haddana falaar kale aan kasoo bixin doonaa laba mid. Labada falaartan hadda waxaa u adeegsan iyadoo parallel ah. Midka kale haddii aan u adeegsano iyadoo sidoo kale iyadoo parallel ah, noqodkeeda iyadan sidoo kale waxay u muuqataa marka inay focuskaas ka imaaday. Haddaba Barta ayay markaasi noqodkii ama ay ku kulmeen. Sidaa awgeed waxaa meeshaas ka samaysmay marka imagekii. Hadda marka fiir, marka imageka markaa fiiriso, waxaan ka rabaa size of image. Objectiga hadda markaan infinite uu yaalaa, mar haddii infinite uu yaalo, pointigaas uu ka samaysmo, size of image waa iska yaryahay, waa diminished waay. Positionkana ma behind the mirror mise in front of mirror? Haddaba anaga meesha smoothka noo ay falaarta ilayska ku dhacaysa waa waxay noo tahay in frontiga, halka midka oo yacni polished ahna oo midabeysan markaasi oo aan ilayska ku dhacaynin oo noqod sameynayna noo tahay marka behind the mirrorka ama left side. Leftiga waxaa inoo noqonaya waa behindiga, in frontiga, halka right oo inoo noqonaya halka aysan ka dhacaynin reflectionkan uu noqonaya marka behind the mirror. Haddaba behind the mirror ayuu positionkii dhacay. Okay, haddana waxaan fiirin doonaa objectigii iyo imagekii samaysmay hadday isku dhinac yihiin. Hadday isku dhinac yihiin, maxaa dhahnaa? Dhahnay naturekeena waa real. Haddii laakiin kale dhinac yihiin, waa virtual. Mar haddii virtual aan dhahno ama real aan dhahno, realkii haddii aan dhahno waxaan raacsiin doonaa inverted, virtual haddaan dhahno waxaan raacsiin doonaa erect. Okay, characteristics maxaa ka mid ah marka? Waa virtual waaye. Sababta maxay tahay? Imagekii wuxuu ka samaysmay behind the mirror ayuu ka samaysmay. Si kale aan u dhahno, imagekii iyo objectiga laba dhinac kala duwan ayay noqdeen. Erect waa mar hadday virtual u tahay. Maadaama pointigaasi uu dhan yahay dhererkiis dhan pointigaas lagu soo koobay, imagekii objective uu ka yaryahay. Sidaa aweed waa diminished, waa to the point ayuu ka yaryahayba. So wuxuuna ka samaysmay at the focus ayuu ka samaysmay, focuskii. Si lamid ah imagekii oo focuska ka samaysmay wuxuu ka samaysmay marka concave mirror gadaashiisa oo ah behindiga. Waayahay, kiiska labaad ee aan rabno marka waa mar oo infinite distance, yani fogaan markaasi oo yani oo isku dhow marka, ama infinite distance oo xaddi markaasi la yaqaano ama distance la yaqaano oo u jirta marka poleka u jirta. Okay, miraayadii waa convex mirror. Markaan meel la yaqaano oo objectiga noo yaala jirta oo infinite ah, haddii infinitekaas uu yahay marka mid markaasi poleka gadaashiis uun yaala, waxaan samayn doonaa labada fallaar aan u adeegsan doono qaababkii hadda aynu ku dabaqeyna. Marka waxaa ka mid ahay tusaale, markii fallaar ilays aan kasoo qaadno imagekii parallel la ah marka oo principal axiska noqodkeeda, iyadana sidoo kale waxay u muuqataa marka after reflection waxay u muuqataa marka in diverging ay kasoo baxda marka ba principal focuski. Falaar kale oo ka duwan kii hadda aan isticmaalno oo kale ah ayaan waxaan u adeegsan doonaa marka iyadoo ah hadday parallel aan ka dhigna somaan. Markaana waxaan samayn doonaa marka mid markaasi si oo right angle ugu dhacaysa, iyadoo markaasi center of curvature aan ugu dan leenahay inaan marsiino, oo center of curvaturekaasi ay u muuqato inay soo marto marka reflection marka ay sameynayso. Halkuu ku kulmeen marka? Bartaas ayay ku kulmeen. Bartaas ay ku kulmeen maxaa noo samaysmay marka? Image ayaa noo samaysmay. Haddaba imagekii laakiin kii hore oo aan kaga soo hadlayna infiniteka markuu yaalay, imagekii point sizekiisa point oo ahaa, point of size oo ahaa. Hadda laakiin waxyar madax ayuu soo yeeshto, waa uu dheeraaday. Sabab? Imagekii ayaan objectigii ayaan kusoo dhaweynay miraayadda. Haddii mar walba objectiga aan miraayadda kusii dhaweyno, kusii dhaweyno, imagekii waa uu sii weynaanayaa. Mar walba xasuusnow, mar walba miraayadda lagu soo dhaweeyo objectiga, imageka ayaa sii weynaanaya. Okay, virtual waaye maadaama laba dhinac kala duwan ay dhaceen, midna uu dhacay behind the mirror, midna uu taagan yahay in front of mirrorka. Erect waaye maadaama virtual uu yahay. Diminished waaye, waa uu ka yaryahay marka loo fiiriyo sizeka of the object marka loo fiiriyo. And the image always sidoo kalena wuxuu u dhexeeyaa, mar walba wuxuu u dhexeeyaaba principal focuska iyo pole ayuu u dhexeeyaa. Principal focuska iyo pole ayuu u dhexeeyaa mar walba. Behind the convex mirror ayuuna ka samaysan yahay. Ogsonow, waxa uu sizeka ayaa saameyn uu markaasi uu ku yeelanaya marka mar walba objectiga poleka loo soo dhaweeyo ama convex mirrorka markay tahay ama convex mirrorka markii loo soo dhaweeyo, sizeka ayaa markaasi si weynaan ama markaasi effects ama saameyn uu ku leeyahay marka qeybaha kala duwan oo aan positionkii aan kusoo dhaweynin. Labada position kaliya haddii aad barato, kanna haddii aad soo dhaweyso kaliya oo aad soo dhaweyso, soo dhaweyso, kanna waa uu sii weynaanayaa. Intaas waa marka ko ogow marka in effective on the size ay tahay. Waayahay, summary haddii aan ku sheegno marka, at infinite markay tahay waa at behind the mirror waaye, highly diminished or point of size. In sidoo kale waana virtual and erect. Mar walba virtual. Convex mirror mar walba waxay sameynaysaa virtual ayay sameynaysaa. Convex mirror mar walba waxay sameynaysaa virtual. Waxaa lamid ah plane mirror aa lamid ah iyadana sidoo kale.
Between infinity and the pole of mirror, infinityga iyo pole of mirrorka inta udhexeyso, yacni waa inta udhexeyso hadii lagu dhaho waa infinitykii weeyaan, oo infinite distancega inta udhexeysa. Marka si lamid ahi wuxuu dhici doonaa marka mar walbaan dhahnaba B iyo F dhexdooda ayuu dhici doonaa, behind the mirror ah, diminished waaye, so virtual and erect waaye. Haddii aad mar walba kusoo dhaweyso, waa uu sii weynaanayaa imagekii. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashiina qaaligaa. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.